Waxaan idiin sheegayaa jacaylka saddexda nooc oo u kala baxo. Koowaad waa kana. Islama hadli karo, waa la kala xishoodaa oo keliya, xataa hadal layskuma quro.
Sokorta iska dhigno.
Adna cusbad iska daa.
Hadalan waa intaas. Maxaa cunaysaan?
Ani waa dheregsanahay, maxaa cunay?
Adi haddaad dherigsantahay, ana waa dherigsanahay.
Waa kii koowaad. Hadal dhan intaasuu ku bilaabanaya, wuuna ku dhammaanaya, ma fahanteen? Kan labaada kusoo haray waa ka hadlaynaa kaas.
Beri waa daay.
Beri qoraxaa soo baxaysa.
Mogta mogta.
Virginia Espresso. Qaybtan waa qaybtii labaad. Waa la isbartay, lama kala xishoonayo, ama teedka wuu u furmay, qof kastana wuxuu rabo dalbanaya. Bal ila arka marka wixii dhici doona.
Maxaa ku qoslaysaa?
Ma ogta inaan sokor ka dharagtay?
Adig ma ogta inaa cusbo ka dharagtay?
Ma ogtay maalinta cuntada dalba ay dhahaysay gaajo xun ay haysa mahan adaa kaa baqaaya.
Anna sidoo kale gaajo xun ay haysiran.
Maadaama xiriirkeen hadda in badan uu socdo, ka waran haddaan guur u bedelano?
Waa midaan rajeynana xataa inaan guur u bedelno insha Allah, laakiin markaas guursano jiifka cuntada kuu keenaa.
Miga hubtaa? Anigana waxaan rajeynayaa markaan isguursano inaa maalin walba ay iimaanaysa dhar nooc kale igu aragtid, catarna iska buuxiya sidee tahay.
Waa la isku faraxsan yahay, balse hee, tan saddexaad bay ila fiirsay idinkan. Qaybtan waa qaybta saddexaad oo aan wada sugayna dhammaantiinba. Guur wuu dhacay, balse su-aasha meesha taala waxay tahay: guurka marka uu dhacay, ballanta layska qaado bal ma la oofiyey mise? Aan wada daawana dhammaantiinba.
Markaan ku guursada, sarta cunto kuga keena. Caawsta cuntada sarta liigu keenaya ish.
Xaaji Qamsiir, galab kasto markaan shaqada ku imaado, dhar cusuban baan kugu soo dhaweyn, cadar baan isku buufin. War dulfay mis fariisataa u eg tahay.
Su-aasha meesha taala waxay tahay marka, biilka ma hal meela ka dhiga?
Maya.